Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa qodobo kala duwan oo aynu ku eegayno dhacdooyinka dunida iyo qodobo ka hadlaya arrimaha bulshada oo aanu markaasi isleenahay bulshada ayaa ka faa'iideysanaysa macluumaadkaasi. Haddaba barnaamijkeena Xogogaal waxa aynu ku eegaynaa xanuunada maanka ee asiiba bulshada qaar iyo sida loo baahan yahay in loo daryeelo dadka xanuunadaasi ay asiibaan. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xoogaal aad ku maqli doontaan qodobkeenii ee ku saabsanaa sida isku buuqu uu u saameeyo shirkadaha, warshadaha iyo ururada, oo qodobadii hore uu Ismaaciil Nuur Liibaan inoo sharaxay. Hadda maantana waxaynu eegaynaa isku buuqa iyo sida uu u asiibo madaxda shirkadaha, waxaana inoo haya Ismaaciil Nuur Liibaan. Balse intaasi oo dhan ka hor aynu markana eegno heesta aanu idinka soo xulnay qolka kaydka cajaladaha Raadiyo Hargeysa oo aad gebagabada barnaamijkeena Xoogaal ku maqli doontaan.
Dumbircaan gelisiyo ubaxayn bacayniyo waxaa tahay cadeedu beeraha cagaar kale ambahayo caadikii ku caadaysa nuurkii beeraha cagaar kale ambahayo caadikii ku caadaysa nuurkii calaf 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 waalkiisi caashaqan iskayn bare awadihii adduunkay igu curaysidiiru calaf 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 waalkiisi caashaqan iskayn baray awadihii adduunkay igu curaysidiiru.
Soo xidha cunaabiga. Adduucawaygu yidhi badda cagaha geliyo timaha caarada uuso soo xidha cunaabiga.
Hagaag, heestaasi Cunaabi iyo codkii baxsanaa ee fanaaniinta Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Saado Cali Warsame, Allaha u naxariiste, ayaa gabagabada barnaamijkeena Xogogaal aad ku dhagaysan doontaan. Ugu horeyn haddaba, intaynaan gudagelin qeybaha kale ee dambe ee barnaamijkeena, bal hadda qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena aynu soo qaadano. Xanuunada maanka ayaa mar walba la sheegaa inay yihiin kuwo kusoo badanaya bulshada dhexdeeda. Haddaba daryeel ayaa ay u baahan yihiin dadka qaba xanuunada maanku. Haddaba Doctor Sacad Muuse Cumar ayaa inoo sharaxaya daryeelka dadkaasi ay u baahan yihiin iyo muhiimadda ay leedahay in la fahmo xanuunada maanka iyo qaabka loola dhaqmayo bulshada xanuunadaasi ay asiibaan. Waa kan doctoorku isagoo inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Ahamiyadda ay leedahay ama muhiimadda ay ku fadhido dadka xanuunada dhimirka qaba in si wanaagsan loola dhaqmo, waxaan isleeyahay haddii way ka badan tahayba dadka caadiga ah inta aynu doonayno inaynu wanaajino ama siday tahay in loola dhaqmo, because dadkaasi waa dad dhiban, waa dad xanuunsanaya, waa dad aan garashadoodii dhammaystirnayn, waa dad Ilaahay waajibaadkii uu saaray uu ka qaaday, waa dad aan xisaab lahayn, waa dad aan dembi lagu qaadi karin. Sababta waxaasoo dhan loogu samaynaya waxa weeye in ay yihiin dad xaalad gaara qaba, dad nugul, dad dhiban, dad xanuunsanaya. Sidaa daraaddeed bini aadamnimada ayay ka mid tahay, dadnimada ayay ka mid tahay, gobonnimada ayay ka mid tahay in si fiican loola dhaqmo. Si fiican in loola dhaqmo keliya maaha, in daryeel gaara la siiyo, in loo dhaganuglaado, in wax laga qabto duruufahooga. Taasina sida aad tilmaantayba waxa ay ka qayb qaadanaysaa daaweyntooda iyo daryeelkooga iyo caafimaadkooga, ugu yaraan xaaladda ay ku jiraan aanay uga sii darin. Run ahaantii waa laba gees baynu odhan karnaa caawinta aynu dadka la doonayno. Mid waa mid aynu bulshada ka rabno oo mas-uuliyaddeedii bulshada ay saaran tahay, cidna aanay uga daba fadhiyin. Waa ereyga qofku uu ku hadlayo, waa ficilka uu samaynayo, waa sida uu la macaamilayo. Wasaaradna uma baahna, madaxweyne uma baahna, baarlamaanna uma baahna, waa qofka iyo damiirkiisa iyo garashadiisa. Bulshada aynu la hadlayno waxaynu doonaynaa horta ugu horeynta iyaga ka bilaabmaysa dadka inta koorka laga daayo, adiyada laga daayo. Waxay sheegaysaa in dad la ilaabe ay yihiin, lamaba ilaabin oo dad laga ruwaayadsado, laga xaraabaysto, la eryado, laga maadsado. Waxaa laga yaabaa inaan sidoodaba loo daynine dhibaato inagu inaynu u geysano. Caruuruhu iyagoo shiidaya inaad aragtaa laga yaabaa. Run ahaantii waa xadgudub bini aadamnimada ka baxsan. Ta ugu horreyn aynu dadka aynu doonayno inaynu gaadhsiinaa horta waa taa, waana mas-uuliyadda qof walba saaran. Dhinaca kale, dowladdu keliya dowladu ma aha dadka miyirka qaba, xuquuq bay ku leeyihiin dadka nugul, dadka daciifkaa, dumarku dadka nugul bay ku jiraan, caruurta, dadka da'da ah, daryeel bay u baahan yihiin. Run ahaantii dadkaasi mas-uuliyaddooda qof ma qaadi karto, qof ma hayn karo. Waxaa laga yaabaa xataa haddii aad hayso qofkii bannaanka joogay ee dayacnaa in adiga daalac lagu soo raaco. Roolka waxaa qaadan karaa wasaaradda, waxaa qaadan karaa hay-adaha waaweyn ee liisamada u haysta in ay shaqada practice gareeyaan. Qofkan raba inuu qof caawiyo laftiisu xirfadii ma garanaya, maaha inay caadifadi qaado ama lexejecla uun uu is idhaahdo qofkan waxtar, isagoon garanaynin si loo haynayo, isagoon garanaynin si wax loogu tarayo. Taasi waa wax u baahan takhasus, waa wax u baahan goob lagu hayo oo gaara, mas-uuliyad gaara, cid gaara, damaanadeeduna dowlad iyo ciddii ay khuseysay ee institutionska dowladda ayay u taalla. Laakiin ta aynu doonayno bulshada waa dhexdeeda, ama haddii qoyskii qof ka buko, ama cid qaraabada ka mid ah, ama cid ay garanayaan, ama cid ay suuqa ku arkeen oo iska socota ee dhaqanka ka fulaya. Waxaanan aaminsanahay, waynu ognahay dee dowladaheenna iyo systemkeenu sida awooddiisu intay leeg tahay. Bulshada innaga inta ugu badan baa wax qabata, dalka iyagaa dhisa, amnigiisa ilaaliya, iyagaa cashuur bixiye ka ah, mas-uuliyadda ugu badan dadkay saarantay. Marka qof qof baynu wacyigelinaynaa, koox kooxaynu wacyigelinaynaa, dadka karaya inay dadka wacyigeliyaan, macalimiintoo kale inay ardayda ka wacyigeliyaan, inay dadkaasi ay shiidaan, wadaadada masaajidada inay ka wacyigeliyaan.
Mushkiladda ugu weyn
Communitiga ama bulshadaynu rabnaa inaynu la hadalno oo fariinteenna inta badan aynu ku hagaajino hadda. Run ahaantii waalidiinta fariinta aan ku xoojinayo taasi hur waxa weeye mas-uuliyad baa saaran waalidka. Mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid ah in tarbiyad iyo dhaqan wanaagsan ay caruurtooda baraan. Dadka ugu mudana inay yihiin dadka nugul, sida dadka xanuunada dhimirka qaba. Qofka xanuunsanaya waalidiintu waa inay ogaadaan ee ilmahoogu uu dhibayo inuu ilmahoogan oo kale uu noqon karo, kani berri in ay ku iman karaan. Waxaa tilmaamis mudan iskuullada iyo ardayda laftooda Habdhaqanka qaldan ee ay iskula dhaqmaan in ay xanuuna keenaan marka dambe ee qofku uu la weynaado. Caruurta matalan loo xoog sheegto ama lagu cawaandadoodo saynu idhaahno, ama bullyingka waxaana ay yidhaahdaan, ama jidhkooda wax laga sheego ama qaab dhismeedkooga wax laga sheego, iyada lafteedu waxay keentaa xanuuno dhimir. Run ahaantii dhaqanka wanaagsan oo lagu dhiirigeliyo caruurta oo la baro, caruurta maadaama garasho iyo dareen badan aanay lahayn, innagaa ka mas-uula iskuullada markay joogaan, barnaamijyaday daawanayaan, wacyigelin baynu u baahanaa inaynu siino caruurtu. Mararka qaar qof lugtu ka jaban tahay waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu garto ama xanuunkan uu dareemo, laakiin maskaxda qofkan ha kaga ciyaarin iyo qalbigiisa waxaanu arkaynuuna taaban karaynin inaanu fahmin baa laga yaabaa. Mararka qaar si adag in looga joojiyo inuu ilmihii u baahanayo oo laga kantaroolo, waana mas-uuliyad saaran runtii dadka waalidka ah. Waalidnimadiisayna ka mid tahay, tarbiyadda ilmahay ka mid tahay. Isaga dadka xanuunsanaya isaga siduu ula dhaqmi doono waalidka berri toole waxa ay ka mid tahay habdhaqankiisan iyo barbaarta guriga kasoo qaadanaya in la hagaajiyo, la daryeelo, laga warhaya runtii aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Sacad Muuse Cumar oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal, horey waxa aynu barnaamijkeenan Xogogaal ee Isniintii hore aynu ugu soo maqalay qaabka isku buuqu uu u saameeyo shirkadaha oo uu inoo sharaxayay Ismaaciil Nuur Liibaan. Maantana ama barnaamijkeenana waxa aynu ku eegeynaa qaabka isku buuqu uu saameynta ugu yeesho madaxda shirkadaha, ururada iyo weliba warshadaha. Waxa uu Ismaaciil Nuur Liibaan inoo sharaxayaa sida uu madaxda u asiibo iyo saameynta uu shirkadahaasi ama uu xafiisyadaasi ku yeelanayo marka qofkii mas-uulka ahaa uu la kulmo xaaladda isku buuqa. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Intiinii dhegaysanaysay barnaamijkii hore, waxaynu kaga soo hadalnay siyaalaha ama qaababka uu isku buuqu u asiibo dadka shirkadaha madaxda ka ah. Waxaynu soo sheegnay markaa in laba nooc dadkaasi uu asiibo. Marka qofku ama madax ha noqdo ama qof caadiba ha noqde, dee labadaba uu ku dhacaa baynu nidhi xanuunkan isku buuq. Hase yeeshee dadka madaxda waxa u sii dheer mid labaad. Midkaa labaad siduu ugu yimaado waxaynu ku sheegnay laba qaab. Ta koowaad haddaan xusuusiyo, waxaynu ku sheegnay marka af Ingiriisi lagu tilmaamo advent of new technology, taasaynu nidhi teknolojiyada cusub ee soo baxaysa maalin walba. Adduunyada wax meel taagnaanaya ma jiraan, maalin walba way isbedelaysaa adduunyadu. Isbedelkaa waa in shirkaddu isla beddeshaa ama warshaddu isla beddeshaa. Marka haddii isbedeladaasi lala qabsan waayo, waxaa aad iyo aad suuragal u ah in warshadaasi ama ururkaasi ama shirkadaasi ay meesha ka baxdo. Marka waxaa la yidhahdaa haddaba teknolojiyadan imanaysa waxay wax ka bedelaysaa qofka, waxa kale wax ka bedelaysaa qaabkii shaqada. Marka saddex waxyaalood baa lagu soo ururiyaa in teknolojiyadu ay saameyn ku yeelato shirkadda gudaheeda ama warshadda ama ururka. Kow, waxaa la yidhahaa shaqada ayay saameyn ku yeelata, oo shaqadu qaabkii loo shaqaynayay way isbedelaysaa. Waxaa laga yaabaa shaqo sidii ka fudud oo ka horumarsan in loo sameeyo. Ujeeddaduna waxay tahay in shirkaddu ay suuq iyo tartanka kusii jiri karto, ama ururka ama warshadda. Ta labaad ee ay saamaysaa waxay tahay safarada qofku dibadda ugu baxayo, oo iyadana wax badan ay iska bedelayaan la xidhiidhka shirkadaha iyo siday noqonayso iyo siduu ummadda ula hadlayo. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waxa ay raad ku yeelataa teknolojiyadaa soo baxaysa waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaaho communication, oo macnihiisu yahay wada xidhiidhka gudaha shirkadda iyo dibadda labadaba. Intaasoo qaybood ayuu wax ka bedelaya. Marka qofkii madaxda ahaa wuxuu isku shuqlinaya oo aada isugu dayaya inuu la qabsado teknolojiyadan cusub ee soo baxday si uu ula jaan qaado dee caalamkii. Marka waxay ku noqotaa baa la yidhaha isku buuq siduu u hirgelin lahaa barnaamijkan. Ta labaad ee iyana aynu nidhi qofka isku buuq bay ku keentaa madaxda shirkadda ka ah, waxaynu kusoo tilmaanay ahdaafta oo iyaduna isbedelaysa, oo mar alla marka teknolojiyada ay isbedesho ahdaaftuna way isla bedelaysaa. Haddii kale shirkaddu way ka hadhaysaa shirkadaha oo inay suuqa ka baxday u dhowda. Marka ahdaaftaynu bal isku yardayna inaan wax yar ka tilmaano. Haddaba ahdaaftu waxaa la yidhaahdaa laba qaybood baa guud ahaan loo yar kala qaybiyaa. Mid ta koowaad marka af Ingiriisi lagu sheego waxaa la yidhahdaa personal goals, ama waa hadafka qofka shakhsiga ah. Midna waxaa la yidhaahdaa ta labaad noqonaysa professional goals, oo ah shaqada ahdaafta loo dejinayo. Haddaba labadan hadaf way isku xidhan yihiin. Su-aashu marka waxay imanaysaa sidee u kala horeeyaan? Waxay u kala horeeyaan marka hore waxaa horeynaya hadafka qofka. Oo asbaabta loo horreysayna wax kale maaha, dee shaqadu ama computer ha lagu qabto ama gacmaha laga qabtee, waxa qabanaya waa qof bini aadam. Dee qofkii bini aadamka marka hore haddaanu qorshe sugan lahayn, oonu qofku nidaamsanayn, oonu horumarsanayn, Shaqada uu qabanayaana waxay noqonaysaa shaqo kala dhiman ama shaqo aan wanaagsanayn de haddii si kale loo dhigo. Marka waxaa la yidhaahdaa qorshaha qofka bani aadamka ayaa ka horeeya qorshaha shaqada, laakiin inta badan Afrika iyada waxay horreysiisaa ta shaqada. Qofka waa halkaasuma la iska dhiga, adigu is horumari baa qofka lagu yidhaa, laakiin waxay iyagu ahdaaf u dejiyaan shaqada. Dee shaqadii qofkii qaban lahaana haddaanu ahdaaftiisa waxba ka fahamsanayn ama isaga laftigiisu aanu ahdaafba lahayn, dee shaqadii inta badan ma socoto. Dee weydi ka arkaya shirkadaha yaryar inta badan markay sanad jiraan ama laba jiraan xidhmaya, ama dadku waa isqabsanayaan oo lagu kala tegayo. Marka waxaa la yidhaha haddaba ahdaafta marka la qaybinayo saddex qaybood baa loo qaybiya, ama mid shakhsiya ha noqoto ama mid shaqo ha noqotee. Saddexda qaybood marka af Ingiriisi lagu sheego, mid waxaa la yidhaahdaa short term goal baa la yidhahdaa. Waa hadaf ku salaysan waqti kooban oo noqon kara maalin, noqon kara toddobaad, noqon kara 20 cisho, adigu ilaa bil gaari kara. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa medium term goal baa la yidhahdaa. Waxa weeye mid dhexe oo wuxuu ka bilaabmayaa bil, 3 bilood buu noqonayaa, ilaa 4 wuu gaari karaa, waa ka dhexe. Ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa long term goals baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan qorshe waqti dheer la dejinayo. Waqtigaa dheerna wuxuu ka bilaabmayaa 2 sano, 3 sannadood, ilaa iyo 9 sannadood laga gaaraya baa la yidhahdaa. Isaguna sidaasi ayay u kala horeeyaan. Haddaba waxaa iska jirtaa shan qodob oo had iyo goor la yidhaahdo haddii qorshaha ay ka maqan tahay, qorshahaasi wuu kala dhiman yahay. Qof wal oo xagga maamulka wax ka yaqaanaana shantaa qodob inta badan u yaqaanaa. Qodobka koowaad hadaynu af Ingiriis ku sheegno waxaa la yidhahdaa waa specific. Yani hadafkan aad dejinaysaa waa inuu yahay dee hadaf cayiman oo macquula oo aad garanayso. Hadafku markuu kuu cayiman yahay, dee hadafkii waad hagaajin kartaa, hadaf wanaagsan baad ka dhigi kartaa. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa hadafku waa inuu noqdaa measurable. Marka af Ingiriisi lagu sheego, wax la cabiri karo. Adduunyada wax cabir la'aan socdaa ma jiraan ama qiyaas la'aan. Wada guriga haddii la dhisayo dee waa la qiyaasaya, gidaaradiisi waa la qiyaasaya, daaradii waa la qiyaasaya, maqsinadii waa la qiyaasaya. Wada haddii la samaynayo dee waa la qiyaasaya. Baabuur haddii lasoo saarayo dee waa la qiyaasaya. Dhar haddii la tolayo dee waa wax qiyaas la'aan dee adduunka iska socdaa ma jiro, oo dhinacuun dee hortaa furan u socdaa dee adduunyada ma jiraan, wax walba qiyaas bay leeyihiin. Marka waa inaad hadafka qiyaastiisii aad garan karaysaa. Ta saddexaad ee imanaysaa waxay noqonaysaa in hadafka marka af Ingiriisi lagu sheego uu ku fadhiyo inuu noqdo waxa la yidhaahdo attainable, in la gaari karo. Dee hadaf aan la gaari karayn wuxuu noqonayaa mala awaal. Dee qofka mala awaal hadafkiisa dejistaana sidii ku gaaraya dee way adag tahay. Ta afraad waxay noqotaa baa la yidhaha inuu hadafku ku salaysan yahay waxaa la yidhaha realistic. Marka af Ingiriisiga lagu sheego waa inuu xaqiiqi yahay oo xaqiiqdiisu ay kuu muuqataa, waan geedna kaa qarinayn. Marka hadafkaasi inuu hadaf noqda ayay u badan tahay. Ta shanaad waxaa la yidhahdaa waa inuu hadafku yeeshaa marka af Ingiriisi lagu sheego time bound. Waa inuu leeyahay waqti waxani uu kusoo afjarmo oo uu ku dhammaado. Hadduu bil noqonayo, hadduu saddex noqonayo, hadduu afar noqonayo waa la yidhahdaa. Haddaba hadafkii marka la dejiyo, su-aashu waxay noqonaysaa sidiisii ma u soconayo? Inta badan dadka ahdaafta wax ka qoraa waxay yidhaahaan sidiisa uma socdo, oo waxaa la yidhaahdaa "Revise your goals as circumstances dictates." Waa hadal halhaysa oo ay sameeyeen dadka ahdaafta dejiya. Had iyo goor hadafkaagu mar walba wuxuu kaaga baahan yahay inaad dib ugu noqoto iyadoo aad eegayso duruufuhu sida ay kugu qasbayaan inaad samayso. Marka hadaf kastood wanaagsan ood samaysay waxa laga yaabaa in duruuftu kaa bedesho. Marka dadka duruufaha jira iyo ahdaafta iswaafajiya, dadkaasa waxaa yidhaha ahdaaftu way u hirgashaa inta badan. Marka waxaa yidhaha ahdaaftu marka aad gaadho, mar alla markaad hadaf dhammayso, waxa la yidhaha waa inaad meesha ka saartaa, uu noqdaa dee wax dhammaaday. Dabeete waxa la yidhahdaa set a bigger goal. Waa inaad haddana dejisaa hadaf kale oo kii ka weyn, oo dee hir kale inaad sii furtaa la doonaya. Haddaad halkaagaa ku ekaato dee waa lagugu soo gaaraya. Marka ahdaafta waxaa la yidhaha had iyo goor sida loo dejiyo ma noqdaan, waa sida duruuftu iyo dantu ay kugu qasabtana uu noqdaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa qofka bani aadamka ah adigu ma is xukumi kartaa? Ama haddii af Ingiriisi lagu sheego waxay noqotaa "Are you the boss of you?" Adigu horta qof is xukumi kara ma tahay? Haddii qofku isagu aanu awoodiisa iyo qaab dhaqankiisa iyo sida wuxuu qabanaya aanu is xukumi karin, dee cidna ma xukumi karo. Qof dee naftiisii xukumi waaye cid kale xukumayo dee loogama fadhiyo. Oo maxaa markaa looga jeedaa imanaya? Yani qofku markuu isagu naftiisa ka adag yahay uu xukumi karo, waxa la yidhahdaa waxaa soo baxa laba qodob. Haddii af Ingiriisi lagu sheego waxay noqotaa accountable and responsible. Waynu qofku wuxuu ogolaanayaa la xisaabtanka, in lala xisaabtamo wixii qabtay iyo sababtii qabsoon waaye, iyo in haddii waxay yimaadaan mas'uuliyaddeeda qaado. Taasi marka waxaa la yidhaahdaa waa ta qofka wanaagsan ee lagu hayn karo si uu wax u qabto. Haddaba marka laysku soo ururiyo waxay ku odhanayaan hadafka maanta aad dejinayso ma dejin kartid ilaa aad garanayso berrito meeshaad gaadhaysid.
Marka halkaasaynu ku joojinaynaa haddii Alla idmo.
Waa xagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo inoo sharaxayay qodobkaasi isku buuqa iyo saameynta uu ku yeesho madaxda, iyo weliba marka uu madaxda ku dhaco sida uu isla shirkadii amaba ururkii uu qofkaasi ka shaqaynayana uu saameynta ugu yeelanayo. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha Radio Hargeysa oo aanu horeyna idiin maqashiinay. Waa heesta Cunaabi iyo codadkii baxsanaa Allaha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Saado Cali Warsame. Tan iyo intaynu dhegeystayaal barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo tabintii anigoo Askariya Axmed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Cirkudu dawaagiyo mirtuhu casaatiyo canabkuhu bislaadiyo ila raysku baxay. Cirgudu dawaagiyo mirtuhu casaatiyo canabkuhu bislaadiyo ila raysku baxay. Dumbircaana gelisiyo ubaxayn bacayniyo waxaa tahay cadeedu. Dumbircaana gelisiyo ubaxayn bacayniyo waxaa tahay cadeedu. Beeraha cagaarkale ambahayo caadikii ku caadaysa nuurkii. Beeraha cagaarkale ambahayo caadikii ku caadaysa nuurkii. Calaf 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 waalkiisi caashaqan iskayn baray awadihii adduunkay igu curaysidiiro. Calaf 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 waalkiisi caashaqan iskayn baray awadihii adduunkay igu curaysidiiro.
Hadduu caawaygu yidhi badda cagaha geliyo timaha caarada uuso soo xidha cunaabiga. Hadduu caawaygu yidhi badda cagaha geliyo timaha caarada uuso soo xidha cunaabiga. Saddex qayd cartiilan weli caarya jabiniyo cambarshay iyo laaqaasimo. Saddex qayd cartiilan weli caarya jabiniyo cambarshay iyo laaqaasimo. Sintii ceerigaadiya hadduu cududaysuday yaa caaridanige. Sintii ceerigaadiya hadduu cududaysuday yaa caaridanige. Calaf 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 waalkiisi cashaqan iskeen baray haygu carinin anige ma cugtahay ma nabadbo. Calaf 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 waalkiisi cashaqan iskeen baray haygu carinin anige ma cugtahay ma nabadbo.
Dayro daruur cidhiifyadiisiyo wadana ku horto intay xadhicayma. Ogol curaata dayro daruur cidhiifyadiisiyo wadana ku horto intay xadhicayma. Cusubkiyo barwaaqada cidinabaad ku daagdayo farxad lagu caweeyo. Cusubkiyo barwaaqada cidinabaad ku daagdayo farxad lagu caweeyo. Xigsiimoodi cuudkii ayadii cajabisay xidigtihii arjiidhay. Xigsimooda cuudkii ayadii cajabisay xidigtihii arjiidhay. Calaf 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 waalkiisii caashaqan iskayn baray awadihii adduunkay igu curaysidii ruux. Calaf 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 waalkiisii caashaqan iskayn baray awadihii adduunkay igu curaysidii ruux.
Ayunacasamooye faridu macaasi barkii hagaage idow shaqeeye. Ayunacasamooye faridu macaasi barkii hagaage idow shaqeeye. Dalka caabiyay sida caynkana tahay cudurkana daweeye. Dalka caabiyay sida caynkana tahay cudurkana daweeye. Hadduu yidhi xuntada kacabina biyahadii hunguri weeye qalise. Hadduu yidhi xuntada kacabina biyahadii hunguri weeye qalise. Calaf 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 waalkiisii cashaqan iskeen baray haygu carinin anige ku cugtay ma nabadbo.